ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaynu khudbado taxanaa istaba jooga kaga soo warrannay akhlaaqda wanaagsan iyo miisaanka ay leedahay, akhlaaqda fiican iyo noocyada ka mida akhlaaqda wanaagsan, sifooyinka uu leeyahay qofka muuminkii inay ugu muhiimsan tahay akhlaaqda fiicani, ama kuwa iyaga ugu muhiimsan inay ku jirto akhlaaqda wanaagsan. Waxaa jira, walaalayaal, kusifowgeedu faa'iidada uu leeyahay inay dad badani ka dharagsan yihiin, xataa cadowga islaamku inuu og yahay. Akhlaaqdaa wanaagsan aynu isugu baaqnay waxa ku socda weeraro fara badan, dhinacyo badanna waa laga soo hujuumayaa si akhlaaqdaa wanaagsan dadka muslimiinta ah looga siibo oo dadka muslimiinta ah looga dhex saaro, muslimiintuna ay isugu baxaan dadaan akhlaaqdoodu markaa wanaagsanayn ama akhlaaq xun iyo tilmaamo xun iyo dhaqanno xun la yimaada, dadaan diidin oon qalbigoodu ka gilgilan waxa xun iyo fawaaxishka. Sidaa daraaddeed hadallada iyo waxa weeyaan carabka iyo gacanta wixii laga qoro iyo wixii laga sheego, culammada islaamku in fara badan bay baraarujiyaan, hore iyo dambeeto labadaba. Maxaa yeelay carabka insaanka iyo gacantiisu waxa ay qorayso ama ay ku hadlayso, muuminka Ilaahay xakama ayuu u sameeyey. Xakamahaasina waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala iyo xasuusashada aakhiro iyo waxaan in la weydiin doono. Sidaa daraaddeed buu qofku carabka iyo adinka iyo gacantaba uu dhowranayaa oo uu iska ilaalinayaa inay wax kaga soo noqdaan. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun." Allah wuxuu yidhi: maanta waxaanu xidhnay afafkoodii, afkoodii waanu banadnay, waa qiyaamaha. Waxaa nala hadli doona waxa weeyaan gacmahooda, lugahooduna markhaati bay ka noqon doonaan wixii ay kasbadeen. Qofka muuminkaa Ilaahay wuxuu u sameeyey miisaan uu ku miisaamo wuxuu qorayo iyo waxa uu ku hadlayo labadaba. Miisaankaasi waa maxay? Waa miisaanka la xisaabtanka nafta iyo ku dabaalidda sharciga iyo qiimaynta waxa ka soo fulaya iyo abaalmarinta uu ku heli doono, ciqaab iyo abaal iyo wanaag kolba kuu doona ha ahaadee. Nabigeenu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, isagoo arrintaa inoo dhigaaya miisaan iyo gogol iyo waxaynu ku qiyaasno ama aynu ka duullo markaynu wax qorayno ama aynu wax ku hadlayno, wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: "Wahal yakubu nnaas calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatihim."
Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu Mucaad wacdiyayey, rasuulku wuxuu yihi: "Mucaadow, kuf calayka haada, iska qabo carabkan." Markaasaa wuxuu yihi Mucaad: "Wa inna lamu'aakhaduuna calaa maa natakalamu bih, miyaana lagu qabanayaa waxaanu ku hadlayno?" Markaasaa nebigu wuxuu yihi: "Hakiladka yaa Mucaad, wahal yukabu nnaas calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim fi naar ilaa xasaa'idu alsinatihim." Dadka miyaa loogu ridaa wejiyadooda ama sankooda? Miyaa dhulka naarta loo geliyaa oo afgembi naarta loogu tuuraa? Waxay carabada ku kasbadeen waxaan ahayn miyuu geliyaa? Naar ma wax kalaa lagu galaa? Waxa carabku kasbado ayaa naar lagu galaa. Wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam inoo tilmaamay isagoo miisaankaa ina dareensiinaya qiimaha uu leeyahay. Wuxuu nebigu uhi: "Wa ina rajula layatakallamu bilkalima yanzilu biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib." Ninku wuxuu ku hadlaa kelmad, kelmaddaas oo naarta uu ugu dhaadhaco in ka badan intay isu jiraan cadceedka soo baxa iyo cadceedka dhucu ayaa kelmaduu ku hadlay uu naarta u galaa. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi: "Wa ina arajula layatakallamu bilkalima laa yubaali biha." Qofku wuxuu ku hadlaa kelmad aanu u aabba yeelin, naartana wuxuu sababteeda ugu jiraa oo naarta sababteeda uu ugu nagaadaa in ka badan 70 khariifa, 70 sannadood in ka badan buu naarta ugu hakadaa kelmaddaa uu yidhi aawadeed ee aanu u aabba yeelin, buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, maadaama hadalladu miisaankaa leeyihiin, maadaama qoraalladu miisaankaa leeyihiin, maanta waynu ognahay wasaa'isha iyo miidiyaha ama baraha ay bulshadu ku kala war qaadataa xawaaraha uu jarayo, xawaaraha uu jarayo ee tiknolojiyadeed, xawaaraha uu jaraayo ee aqooneed, xawaaraha uu jaraayo ee bulsho ku xidhan waynu dareemi karnaa, waanaynu garan karnaa. Ka isticmaalaana waa og yahay, ka aan isticmaalinna waa uu maqlay oo waa uu bowsaday ama wuxuu dareemi karo wey. Dhallinyaradeenni, rag iyo dumar, dadka waaweyn waa lagaga badan yahay baabkane, baabab ay ku horeeyaan oo iyaga laftigoodu inaynu kala hadalla ay tahay waa jiraan, laakiin waan dambaysiisanayaaye. Dhallinyaradii rag iyo dumar, arrintan miidiyaha iyo baraha bulshadu ku kulanto iyo isticmaalka warisgaarsiinta, dhallinyaradu aad iyo aad ayay ugu foogan yihiin. Heer waxay naga gaadhay dadka guri wada jooga aanay wada sheekaysan karin oo aan la garanayn gurigan miyaa loo soo hoyday mise waa laga maqan yahay. 10-ka ruux ee joogaa midba meel uu kula hoos jiro, waxa weeyaan Facebook ama WhatsApp ama Twitter ama magaranaysaa Instagram, noocyada magacyada faraha badan leh ee loo bixiye kaa doonta soo qabo. Ama se asxaab buu kula sheekaysanaya, ama gabarh buu kula sheekaysanaya, ama inan bay too wiil bay kula sheekaysanaysaa, amaba heerka uu inaga marayo reerka laftoodii ayaaba ku wada sheekaysanaya oo reerihii guruubbay samaysteen ay waxaa kaga warramaan. Ama naxliyo waagii hore geedaha hoostooda lala tegi jiray, nin waliba isagoo bari guntii iyo galbeed guntii iyo Afrika iyo Orobe iyo Eshiya iyo Ameerika jooga iyo Australia ayuu ka Hargeysa jooga suntu halkaa la fadhiyo waraabin karaya, ama wanaaggu halkaa la fadhiyo waraabin karaya. Waa xawaaraha ay jarayso tiknolojiyadan. Casrigan aynu nool nahay, sharciga iyo diinta islaamkaynu haysanaa kama moogana ama waxa weeye kama baraad la'a. Islaamku waa diinu dunya, waa diinu nnaas, waa diinu alkul, dhammaan oo dhan diintoodii weeye. Kullu zamaanin wa makaanin saalix bay u tahay. Meel kastoo la joogo iyo waxa weeye xilli wal oo la joogo, diinta islaamku way ku habboon tahay, waanay cuntantahay. Sidaa daraaddeed halkan maanta khudbaddayda waxaan baaq uga dirayaa dhallinyarada noocyadooda kala duwan. Baraha bulshada lagu kulmayo waxaynu ognahay haddaad dhigto ama aad ku qorto maqaal ama aad soo dhigto kilib iyo wax yar oo go-an ama video ama hadal go-an oo shar xambaarsan, in allaala intii sharkaa ku fitnowda Dembigooda qiyaamaha waad leedahay, iyagana waxba laga dayn maayo, adigana intaa in leeg baa lagu siinaya. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Qiyaamaha waxay xambaarayaan dembiyadoodii oo dhammaystiran, waxba laga dayn maayo, iyo weliba dadkii ay lumiyeen dunuubtoodii bay xambaarsan yihiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa hadal Alle, waana run, xaqiiq weeye. Ilaahayna ballanka uu qaado kama baxo. Markaa kilibtaad soo dhigtay haddii dhalinyaro badan ay u geynayso, yacnaa inay markaa ku kaftamaan ama xaraabo iyo waan ka xaraabaysanaya, luqadda dhalinyarada haddaynu kula hadalno, ay u kaliftay oonu eegin intay saamayn yeelan karto, aanu eegin inta dad ku hungoobi ee ku lumi karta, aanu eegin inta dad uu fitnayn karo, aanu arrintaa ku xisaabtamin, inankaa dhallinyaradii waa nin aan diintiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisu wuxuu dhigayo aan aad u garanayn ama aan aad u dhaadahayn oo aan waxa weeye uga fiirsanahayn. Muslimkuna ama ha yaraado ama ha weynaado da'diisuye, waa ruux indheergarada. Muslimku waa indheergarad weeye. Hadallada iyo qoraallada, wararka iyo sheekooyinka waxaa ka dhalanaya muslimku, sagiir iyo kabiirku doona ha ahaadee, waa mid garan karoo dareemi kara. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam waxaynu ogeyn shaqaalihiisi inuu Anas ka mid ahaa. Anas isagoo dhowr iyo toban jir ah, 10 jir isagoo 10 sannadood ayuu nebiga u shaqaynayey sala allahu aleyh wasalam. 10 jir meelaha isagoo ana waa loo keenay. Waa nin aada u da'yar. Innaga maanta 80 jirada iyo 90 jiradu hadalkooda sumad kuma dhigan karaan, qoraalkoodana sumad kuma dhigan karaan. Dad badan oo ka mid a, in badanoo wanaagsanna dee waynu leenahay oo bulshadu dee waa khayr iyo sharba waa dhex joogaa. Laakiin markaynu digayno dee inta xun baynu ka digaynaa, inta wanaagsani way inoo nabad qabtaa. Ziyaado kale inaynu kusoo darsanno wanaagsan dee ayaynu rabnaa, oo inta xun aynu bar ka soo kaxaysanno. Inuu sharku inagu bato ma doonayno. Anas ibnu Malik rasuulka ayaa u dirtay wax sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Anas: waan ka mashquulo, carruur baan iskala ciyaaray. Nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa raagsaday oo ka soo dababaxay rasuulku. Anas buu u yeedhay nebigu sala allahu alayh wasalam, waxaanuu xasuusiyey wuxuu u diray. Anas hooyadii way arkaysay markuu rasuulku u yeedhay, waana ilmo yar oon dhowr iyo toban sano, 11, 12 aan dhaafsanayn. Waxay ku tiri markuu soo noqduu guriga yimid, hooyadii Umu Sulaym, saxaabiyadii qiimaha badnayd baa dhashaye, waxay ku tiri: rasuulku markuu kuu yeedhay muxuu kaala hadlaayay? Mu odhanin waxaayo waxaasaa la ii diro waan iloobay. Wuxuu ihi: hooyo, innahaa la siru rasuulillaah, waa sirtii Nebi Moxamed, inaan cid u sheegana layma ogola. Hooyadii waxay ku tidhi, may karbaashino, ma odhan, ma hooyadaaba wax ka qarinaysaa? Waxay tidhi: xifdi sirta nebiga oo cidna ha u sheegin. Anas wuu inoo sheegay inay sir ahayd, inooma faahfaahino, laakiin mu odhan waxaasay ahayd. Xataa markuu xadiiska inoo wariyey isagoo weynaya uu inoo sheegay radia allahu canhu. Waa tarbiya nabawiya, waa tarbiyad Nebi Moxamed uu bixiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Ilmaha yar wuxuu dareensan yahay waxa aan loo idmin hadduu baxo inta uu dhibkaysan karo, ama laga yaabay intuu cadho Rabbi iyo cadho Nebi soo jiidi karo calayh salaatu wasalaam. Waa ilmo yar, innagana mid weyn oo laga yaabo ummadda inuu xil u soo qabtay amaba uu hayaba amaba uu ka rababa inuu u qabto ayaa wuxuu sheegayaa waxaan jirin ama wuxuu qorayaa waxaan jirin. Hadhow buu odhanayaa: waa siday iila muuqatay aniga ee hadalkaygu waxyi maahe, waa sidan arkaayay uun ama garaadkaygu dhigay. Garaadkiisu inuu daciif yahayna ummadda uu u sharaxayaa, ismana dhaadayo oo ma garanayo. Oo waxaa nafta nabadda qabta iyo qalbiga nooli wuxuu odhanayaa: hadduu caqligaagu noocan yahay, ya taladaaduna noocay noqonaysaa kolkaas. Laakiin wuxuu ogyahay bulshada qayb badan oo ka mid inay burburka ku dhacay isaga inuu iyagana kula dhacayoo qiimaynta intaa leegba aan lagu samayn karayn wixii uu qoray ama wixii uu yidhi. Sidaa daraaddeed walaalayaal, akhlaaqdii wanaagsaneed ee suubanayd ee hablaheenna yaryar iyo inamadeenna da'yartii ay lahaayeen waxaa burburinaya, waxa kow ka ah social mediaha sida qaldan loo adeegsanayo. Anuu kama digayo, malihi wuu xun yahay dhammaantii, laakiin ka sida xun loo adeegsanayaan sheegaya. Inantu intay wejiga qarsato waxay kari kartaa wejigeedoo keliya intay qariso amaba intay sawirkeeda wax ka bedasho, yacnaa waxa weeye in ay iska soo gasho life ku soo gasho amaba ay kilib iska soo duubto, iyadoo waxay samaynayso ruux damiirlihi aanu u adkaysan karayn, iska daa kii dhalay Iyo tii dhashay ay ka soo jeeday. Laakiin waxay og tahay inaan aada loo garanayn, haddii la gartana inaan wax macno oo badan aan laga soo qaadahayn. Maxaa yeelay waa bulsho siday u socoto aan garan karin, halka ay higsanaysana aan qiyaasi karin oo aan qiimayn karin. Bulshada maanta aynu ku dhex nool nahay sidaasaa inagu dhex badan, walaalayaal. Fitnooyin badan oo aynu la lugdhabayno, fitnooyin badan oo aynu yacnaa waxa weeye ka gilgilanayno ama aynu ka xantanayno, waxaa ka qayb qaadanaya inay si yar u fido waa miidhiyaha, ama ha la yska arko ama ha la yska maqlo ama ha la qoro ama waxa weeye mid lagu kulmo oo lagu wada hadlo ha ahaadee. Haddii waagii hore la yaqaanay laba ruux oo isdilay in arrinkooda geed hoostii lagu dhammeeyo oo jeeska qadada u soo karinaya amaba neefka u gowracay dumarka karinaya aanay ogaanin raggoodu waxay ku wada hadleen, maanta waxaa dhacaysaa ereyga qof idhaahdo in afarta jihe ama afarta qaaradood, shanta qaaradood ee adduunka in laga helo muddo sakina ah oo daqaa'iq xataa ka yar inay kusoo wada gaadho. Taasi haddaba waxay inooga baahan tahay in aynu dareenno laxaadka iyo miisaanka ay leedahay, burburka ay ku hayso akhlaaqiyaadkii dadkeenna iyo dacyartii soo korayey. Odayaashu, odayow iyo nin weynow, haddaad aaminsan tahay inaad tahay cadeen casar oo aad iska ambabaxday adduunyadana, wixii aad ka cuni karaysay waxaad ka odhan karaysayba aad ka tidhi, kii ku dhaxli lahaa ee higsigaaga iyo hoggaankaaga sii wadi lahaa inuu burburay dareen oo lagu soo duulay, maskaxdana laga haysto, lagana maamulo goob adigu aanad kari karin waxa weeye inaad ka maamusho. Arrintaa waa inaan wada dareenno, shacab iyo xukuumad labadaba, culimo iyo caamo intaba, waxgarad, indheergarad iyo indhowgarad intaba, maati iyo madax intaba, waa inaanu dareemi karnaa miisaanka uu leeyahay arrinkaasu ee waxa weeye uu bulshadeenna ku hayo. Walaalayaal, waxaan daayarta haddaba leeyahay, inkastoo aad adduunyada aad waxa weeye ka geysato wixii aad ka geysan karayso, inkastoo nafi ku tidhaahdo shaydaanno kugu caawiyo, qaar suuradda insaanka leh laakiin xaqiiqadii shaydaan lihina ay kuugu sheekeeyaan, istamtic bixayaatik, ku raaxayso noloshaada ay ku idhaahdaan, waad nooshahay ee ka faa'iidayso, la jaanqaad tiknolojiyadda iyo horumarka adduunka, inkastoy ku idhaahdaan, ogow in Ilaahay kuu diray malaa'ig aan ilbidhiqsi aanad ka qarsoomi karin, ilbidhiqsi waxaad ku hadashana aanu ka qarsoomi karin, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Kuwa sidaa kugu dhiirigelinayaana ka ugu wanaagsani waa ka jinaasadaada ka soo qayb gala ee idhahdo saaxiibkay hebel ayaa dhintay, Allaha u naxariisto. Waaba hadduu intaa xataa garto, haddaanu odhan waan tacsiyadaynayaa keliya. Waayo qaar baa xataa luqadii islaamku ka dhadhamayey iska ilaalinaya siday isu lahaayeen horumar gaadha oo adduunyada la tallaabsada. Ninka da'yartii ha ogaado inuu shar iyo khayr labadaba inuu da'yar yahay, wuxuu goostana uu leeyahay. Aquulu ma tasmacuun wa astaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ila ridwanih, balaga arisalata waadda alamanata wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadih xata ataahu alyaqiin watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, fasalawaat allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu adaakiruuna alabraar. Cibaad Allah, walaalayaal, dhallinyarada da'yartaa ee baraha aynu ka warrannay, hadday tahay warbaahin, hadday tahay Facebookyo, hadday tahay WhatsApp iyo hadday tahay goob kastoo war laga tabiyo, dhallinyarada gacanta ku haysaa saddex arrimoodba hay ilaashadaan islaamnimadooda iyo diinta Ilaahay siiyey ee quman ee la majeeranayo ee ay cadowga islaamku ka xaasidayaan si iyaga ula mid noqdaan.
Gaalo waxay og yihiin in ay yihiin asfala saafiliin, meesha u hoosaysa inay ka marayaan dadnimo iyo duunyo intaba. Adduunyadu maaha cirkoo loo baxo iyo dayaxoo la duldego, diyaarado la kiciyo ma aha, nuclear laysu adeegsadana maaha. Adduunyadu waa nolol, adduunyadu qiimaheedu waa nolol wanaagsan. Nolol fiican inaanay ku nooleen way garanayaan. Ninka haysta bilyan, 1 billion ninka haystaa, hadduu $10 khasaaro waa isdeldelaya, maxaa yeelay sacaade iyo liibaan ma haysto. Haddaba ninka dhallinyarada ee muslimkaa, gaar ahaan ninka dhallinyarada ee ku nool Somaliland, ayaa si gaara dee ula hadlayaanoo si guud u hadlaya, maxaa yeelay inta qof walba inta u dhow ayaa warkiisu hore u gaadhaa, inta ka dheer intaanu gaadhin. Inta ii dhow baan la hadlaya ee da'yarta ah ee xooggii bulshadan ah. Saddex arrimood ha dareensanaadaan: Ilaahay inuu siiyey diin qaaliya subxaana wa tacaala oo inay ku faanaan ay tahay, in laga xiistiyayo oo waxaan ay hayaan iyo diintan iyo islaamnimadan ay hayaan in dadka ay ka maqan yihiin ay jecel yihiin iyagana inay ka maqnaato. Ilahay baa inoo caddeeyey: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Gaala waxay jeceshahay inay u gaalowdaan siday u gaaloobeen, dabeedna ay isku mid noqotaan. Markaa ninka da'yartahay waa inuu ogaado dhaqanka uu fidinayaa waa dhaqankee. Markuu gartay Ilaahay inuu diin wanaagsan siiyey, wuxuu garan karaa dhaqankuu fidinayaa waa dhaqankee, dhaqanka uu ku baaqayaa waa kee, ma kii islaamka, ma kii dadkiisa, mise waa kii qowmuluudka iyo dadka lumay ee baadiyoobay dhaqankoodii? Waa kee dhaqankiisu? Ile dhaqan, magaca dhaqan iyo ereyga dhaqan waa wax ballaadhan. Waa dhaqankee? Ayu qiyam, ayu suluuk, ayu caada wa ayu taqaaliid? Waa tee? Ma taqaaliid iyo caadaadkii islaamka, mise waa taqaaliid iyo caadaadkii ikhwaanu shayaaiin, walaalaha shayaadiinta, wa ikhwaanu alqiladati waalkhanaasiir, walaalaha daanyarada iyo doofaarada? Ilahay baa ku sheegay, annagu kumanaan sheegin. Ma kuwaasaa dhaqankoodii mise waa dhaqankii islaamka? Markuu garto nicmada Ilaahay siiy inay diin tahay buu taa dareemi karaa. Arrinta labaad ee leeyahay ha dareemo nin kasta oo miidiya gacanta ku haya oo da'yar ihi inuu yahay hoggaankii berri, inuu yahay suldaankii berri, inuu yahay caaqilkii berri, inuu yahay talaqabeenkii berri. Waa inuu dareemaa si uu isugu diyaariyo oo inuu ummaddan hoggaankeeda qabto si uu isugu diyaariyo. Taa waa inuu dareemaa, maxaa yeelay waa ubax soo kacaya, waana geed soo biqlaaya. Geed kasta oo baxa haddaan la goyna inuu gaboobaa waa ina daanweyno, waana arrin macquula weeye. Marka haddaanay geeri imanin, haddaanay geeri ka qaban, inuu berri gaari karo halka aabbihii joogo waa inuu dareensanaadaa. Arrinta saddexaad, waa inuu dareensanaadaa inay ka dambayso xisaab iyo waxa weeyaan su'aali inay ka dambayso, si uu u ogaado adduunyadan kuwaariddeedu ama joogiddeedu inaanay qiimo badan aanay lahayn. Taa markuu ogaado, wax badan oo uu qori lahaa, wax badan oo uu odhan lahaa, wax badan oo uu soo dhigi lahaa meelaha uu maamulo ama goobaha uu ka hadlo buu iska ilaalinayaa. Maxaa yeelay wuxuu isleeyahay armaa lagugu ciqaabaa, armaa arrinkani wa uu noqdaa gebagabadaadii, bilay adigoo waxaan qorayaba aad geeriyootaa, khaatumadaadii bilay sida noqotaa ayuu dareemayaa markuu ogayna xisaab iyo su'aali ay ka dambayso. Saddexdaa aan kuu sheegay waa saddexda laba ka mida gaaladu aanay haysan. Gaalku waa laga yaabaa inuu isidhaahdo ra-iisul wasaaraha dalkaaga berri bedel ama madaxweynaha dalkaaga noqo. Taasi waa adduunyo, qof waliba uu garan karaa, uu hiigsan karaa. Laakiin diintiina ma hayo dabri lahayd ee sacaadada iyo wanaagga iyo nolosha fiican ku noolayn lahaydna ma haysto. Su-aal iyo xisaab ka dambaysa ninka dareemi karaa ma garanayana ma aha. Labadaaba waad dheer tahay. Midaad labadaa dheertay inuu ku hogaamiyaa waa nacasnimo weeye. Adoo indhaqabo inuu indhoola ku hagaa waa waxaan garaadka saliimka ah iyo caqliga aan geli karin weeye. Nin indhali inuu ku idhahdo anigay daba soco, anaa waddada ku tusaayo, waxaad odhanaysaa waabad indhalaaday, xaggaadii kaxaynaysaa. Gaalku waa indhalaayahay, aakhira haafil buu ka yahay. Wahum can alaakhirati haafiluun, Ilaahay baa sheegay, aakhiro way ka moogan yihiin. Adiguna aakhirada xasuusan tahay. Ilaahay ka baqa. Dhallinyarada gacanta ku haysa miidhiyaha waxaan leeyahay, dadka aad marti qaadaysaan aad wax weydiinaysaan ha noqdaan dad idinkuna wax ka kororsataan oo khibrad iyo aqoon inay idin dheer yihiin aad bidaysaan, bulshaduna wax ka kororsato, hadhowna laga yaabo inaad xasanaad iyo wanaag ku hesho. Intaasoo ruux markay ku wacyigaloobaan ee wacyigooda ay kor u qaaddo kelmad qof aad soo martigelisay aad weydiisay. Dadka ha martigelinina oo su'aalaha hala boobina dadka liita sufalada ah ee aan caqli iyo cilmi iyo garaad midnaba aan lahayn, dadka kala kaxeeyaasha iyo burburiyayaasha.
Ha martigelinina, waxna ha weydiinina. Mid adiguba aad og tahay afkiisa inaan wax wanaagsani ka soo baxayn, waxba ha weydiinin. Ka qayb qaado dhiska bulshadaada, ka qayb qaado horumarka bulshadaada, ka qayb qaado nabadda bulshadaada, ka qayb qaado isku duubnida bulshadaada, ka qayb qaado walaaltinimada bulshadaada, ka qayb qaado baabiinta colaadda bulshadaada ka dhaxaysa, ka qayb qaado dhiigga daadanaya bulshadaada inaad joojiso, ka qayb qaado bulshadaada mahaaligta ku socota inaad ka dabaasho ood wanaag afka u saarto. Intuba gacantaada iyo carabkaagay ku xidhan yihiin, intuba gacantaada iyo carabkaagay ku xidhan yihiin. Haddaan tusaale u soo qaato goobaha nabaddarridu ka jirto, ama gobollada bariga ha ahaadaan ama meelo kale ha ahaadaane, wax soo tabiya haddii la waayo oo wanaagun sheega, laakiin colaad aan ka sheekayn ama cid aan ku eedayn haddii la waayo, waxaa laga yaabaa in badan oo sharka ka faa'idaysan lahayd inay markaa fadhiisato. Maanta waxaan dhicin bay xataa miidiyu ka sheekeeyaan, waxaan dhicin weli ama nin iyo laba ku sheekeeyeen bay waxa halkaa waxaa laga aasaasaya maxayga, halkaa jabhad baa ka soo fool leh, hadan kale dildilaac baa ka imanaya, nabadii farahay ka sii baxaysaa, balaayay u yeerayaan aan inoo dhoweyn. Waa inaad Ilaahay ka baqataa subxaana wa tacaala, waa inaad ogaataa qiyaamaha Ilahay inuu ku weydiin doono. Qayb baad ka sheekaysay wax maqane yaa ku ogeysiiyey? Caalimu lghayb falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ilaahay qaybka isagaa oo cidna uma muujiyo. Sidaa daraaddeed yaa ku muujiya, kuu sheegay inay waxaas imanayaan? Marka haddii lagu yidhi saxaafaddu waa xor, xor haba ahaatee xorriyaddaada Ilaahay baa qayday, wixii wanaagsan bay ku qaydan tahay. Burburka dalkaaga iyo burburka bulshadaada ha ka shaqaynin. Noqon mid markuu dhinto la majeerto oo la meel fiican buu inankaasi inoogu jiray, muxuu wanaag inoo soo tabiyey, muxuu nabad ka shaqeeyey, muxuu dad kala tegay isu soo jiiday. Waa in lagu idhahdaa, waa inaan lagu odhan wariye hebel baa dhintay, inkaar Allaha ku rido, waa laga raystee. Waa inaan taa lagu odhanin, waayo nebigu wuxuu ihi nin kastoo dhintaa imaa mustaraax wa imaa mustaraaxu minh. Nin kastoo dhintaa ama wuu raaxaystaa oo dhibtii adduunyadu isagu ka nastaa, ama isagaa laga nastaa oo dhirta iyo dadka iyo dalka iyo dadkuba ay ka nastaa. Kii laga nasanaya ha noqon, kii la tabayey noqo. Sidaa isu diyaari. Waa dardaaran guudan u jeedinayo dhammaan social mediaha iyo dhammaan warbaahinta kala gedisan oo dhan. Waa baaq uga imanaya walaal jecel iyo qof la jecel wanaagga iyo horumarka iyo khayrka, iyo inay noqdaan kuwa lagu faano oo lagu farxo, aanay noqon kuwa lagu khasaaray aanay noqon. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح نساءنا وشبابنا ورجالنا وشيوخنا وقيادتنا ورؤساءنا ووزراءنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو شبابنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا، اللهم فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا ودولتنا يا رب العالمين. اللهم وفق رئيسنا وولي أمرنا ووزراءنا وجيوشنا إلى ما فيه خير البلاد والعباد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجلا دائما إلى يوم الدين. اللهم احقن دماءنا، اللهم احقن دماءنا، اللهم احقن دماءنا، اللهم احقن دماءنا، وأصلح ذات بيننا واجمع كلمتنا. اللهم أصلح ذات بيننا واجمع كلمتنا وألف بين قلوبنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع عنا وعن بلدنا المحن والزلازل والغلاء والوباء يا رب العالمين، وعن سائر بلدان المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.